صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث 25 هذا محله. Waxaan soo gaarnay darsigii, waa darsigii afaraad kutubka Alarbacuuna fi Alaxkaam, waa dowradii Masjid Imaam Shaafici uu qabanayay. Waxaan soo gaarnay xadiidka 25aad. Alxadiidu alkhaamis walcishruun, xadiidka 25aad, hada maxalu. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi: dakara rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay alhilaala, bishii. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa ra'aytumuuhu, haddii aad aragtaan hilaalka, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, haddii aad aragtaan, fa aftiruu, afura. Fa in ughmiya, haddii la daboolo, calaykum, dushiinna, facudduu, tiriya, 30, 30 tiriya. Akhrajahu Muslimun, Muslim ayaa soo saaray xadiidka. Xadiidka 25aad waxaa laga wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu inuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam haa sheego uu yidhi alhilaal, bishii ayuu sheegay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: haddii aad bisha aragtaan sooma, haddii aad haddana hilaalka aragtaan oo bishii Shawaal ay dhalatane afura. Haddii aad u jeedi weysaan oo bisha laydinka qariyo, oo tusaale ahaan bila qaris uu jiro, waxaad tirinaysaan 30 bisha Shabcaan. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Muslim. Xadiidka waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah soomku ma waajibayo ilaa la xaqiijiyo inuu soo galay. Sidee lagu xaqiiji karaa in bishii Ramadaan ay soo gashay? Laba si uunbaa lagu xaqiiji karaa mid ka mid ah. Arrinta koowaad, in la arko bishii oo indhaha la saaro. Arrinta labaad oo lagu xaqiiji karana waxa ay tahay in 30kii Shabcaan la tiriyo, maxaa yeelay bil 31 ma jirto. Alxadiidu alkhaamis, alxadiidu asaadis walcishruun, xadiidka 26aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana anabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi: man ruuxii nasiya, hilmaama, walxaal huwa asagu saa'imun uu sooman yahay, oo fa akala, cuna, oo ambase shariba, caba, falyutima, ha dhammaystiro, sawmahu, soomkiisa, fa innamaa adcamahu allaahu, alla ayaa quudiyey, wa saqaahu, alla ayaa waraabiyey. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka 26aad asaguna wuxuu ka hadlayaa soomka. Waxaa laga wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ruuxii hilmaama asagoo sooman ee wax iska cuna amba wax iska caba, soomkiisa ha dhammaystirto, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha quudiyey oo waraabiyey. Imaamu Albukhaari iyo Muslim labaduba waa soo saareen xadiidka. Faa'iidooyinka xadiidka ku jira waxaa ka mid a, waxaa laga fahmayaa amba laga faa'iidayaa qofka haddii uu wax cuno amba uu wax cabo asagoo sooman ma afurayo ilaa shuruud oo saddexa maahine. Shardiga koowaad, an yakuuna daakiran, waa inuu og yahay ou xusiisan yahay, laa naasiyan. Haddii uu maaragta uu halmaansan yahay, hadda Ramadaanka ma burayo. Waa inuu yahay, maxaan ku idhaha, daakiran marka uu raashinkaas uu wax burinayo. Waxaa haddana shardiya an yakuuna mukhtaaran.
Waa inuu haddana asagu waxaan si ku talagala uu u sameeyey, laa mukrahan, wax lagu qasbana waa inaysan hayn. Waxaa iyadana ay culummadu ku daraan an yakuuna caaliman, waa inuu qof og yahay waxaan inay soomka ay jebinayaan. Haddii uu jaahil yahay, jaahil cudurla uu yahay, asagana sidaasoo kale kama burayo. Alxadiidu asaabic walcishruun, xadiidka 27aad, hada maxalu. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi: khatabanaa rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa ayaa noo khudbeeyey, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku: ayuha nnaasu, dadow, qad farada allaahu, alla waa waajibiyey, calaykum, dushiinna, alxaja, xajkiioo waajibiyey, ee faxujuu, xajiya. Faqaala rajulu, nin wuxuu yidhi: akullu caamin yaa rasuula Allaahi? Ma sanad kastaa, rasuulka Ilaahayow? Fasakata, rasuulku waa aamusay, xataa qaalahaa, ilaa uu ninkii kelimadii uu ka yidhaahdo, alaaan, saddex jeer. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: low qultu nacam, haddii aan nacam dhihi lahaa, la wajabat, kelimadii waa waajibi lahayd. Oo hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam waajibaa ka ratibmaya, maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, la wajabat. Rasuulku waxa uu yidhi: walama stadactum, mana karteenoo ma awoodin arrintaas. Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi: daruunii, ii daaya, maakii taraktukum aan idinkaga tegey, fa innamaa, in kale maahine, halaka man, cid waa halaagsameen, kaana ahaaday, qablakum, hortiinna, oo min alumami, ummadihii ka mid ah. Min alumamina riwaayatu Muslim kuma jirto. Bikahrati su'aalihim, su'aalahooda oo badnaay ayaa halaajiyey, iyo wakhtilaafihim, iskhilaafidooda, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafaan. Fa idaa amartukum, haddaan idin faro, bishayin shay, fa'tuu, la imaada, minhu, xaggiisa, maakii istadactum, aad kartaan. Wa idaa nahaytukum, haddii aan idinka reebo, can shayin shay, fadacuuhu, ka taga. Akhrajahu Muslimun, Muslim ayaa soo saaray xadiidka. Xadiidka 26aad, Abu Hurayra waxa uu leeyahay: rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa khudba noo akhriyey. Markaasuu rasuulku waxa uu yidhi: dadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku waajibiyey xaj ee xajiya. Nin dadkii ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: akullu caamin yaa rasuula Allah? Ma sanad kastaa, rasuulka Ilaahayow? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa aamusay. Ninkii saddex jeeruu ku celiyey: ma sanad kasta? Rasuulku waxa uu yidhi: haddii aan nacam dhihi lahaa, sanad kastou xajku idinku waajibi lahay, mana awoodaan arrintaada. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: iska daaya wixii aan idinkaga tegey, wixii aan iska dhaafay iska dhaafa, maxaa yeelay ummadihii idinka horreeyey waxaa halaajiyey su'aalahoodii tirada badnaay iyo khilaafkii ay khilaafayeen ambiyadoodii. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: haddii aan wax idin faro, intii aad kartaan kala imaada, haddii aan wax idinka reebane iska daayo, ka taga. Su'aashaan iyo waxaan tirada badanna iyo qodqodkana iska daaya. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Faa'iidooyinka xadiidka laga fahmayo haddii aan dhowr ka sheegno, xadiidka waxaa laga fahmayaa in xajku uusan waajib ahayn ilaa hal mar maahina qofka cumrigiisa, hal mar uunbaa laga rabaa. Waxaa kaloo xadiidka laga fahmayaa in aadanuhu istitaaco iyo awood xadidan ou leeyahay, maxaa yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi ma kartaan. Aadanuhu wax uusan karin, uusan samayn karin, uusan gaari karin oo la ogyahaa jira. Marka wuu xadidan yahay, awooddeennu way xadidan tahay maadaama ibnu Aadam aan nahay. Xadiidka waxaa laga fahmayaa in ummadihii naga horreeyey asbaabta loo halligay ay ka mid aheeday Su'aalihii tirada badnay iyo khilaafkii ambiyadooda ay khilaafeen inay ka mid aheeda iyo madax adaygii. Xadiidka waxaa laga fahmayaa shareecada islaamka asaaskeedu inuu yahay fudayd iyo dadka in dhibka laga leexiyo oo maaragta dadka aan la dhibin. Maxaa yeelay diintu waa yusri, addiinu yusrun, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Alxadiidu athaamin walcishruun, xadiidka 28aad, hada maxalu. Can ibni cabbaasin waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, Allah ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi Ibnu Cabbaas: waqata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu u waqtiyeeyey oo yidhi sala allahu calayhi wasalam, liahli lmadiinati, reer Madiino, Dalxulayfa, Dalxulayfa meesha la yidhaaho u waqtiyeeyey oo u calaameeyey. Waliahli shaamina nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u waqtiyeeyey Aljuxfa meesha la yidhaah, waa iyaduna meel magaceed, waa meelihii laga xarmanayay. Waliahli Najdinne Qarnan meesha la yidhaah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u calaameeyey. Waliahli lyamanine Yalamlam meesha la yidhaah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u calaameeyey. Waliahli lciraaqne Daati Cirqin meesha la yidhaahdo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wahunna mawaaqiiddii, meelihii hadda la soo sheegay, lahunna waxay u sugnaadeen dadkii la soo sheegay, weliman cidna waa u sugnaadeen ataa yimiday calayhinna dushooda oo min hayri ahlihinna ahalkooda hayrkood ah. Faman araada ruuxi doona alxaja xaj doona waalcumrata cumro doona, famaa ciddii kaana ahaada duunahunna mawaaqiiddaas iyo meelahaas la calaameeye ka soko, fa min ahlihi beytka ahalkiisou ka mid yahay. Wakadaa kan oo kale, fakadaalika sidaasoo kale, xataa ahlu Makata, xataa reer Mako, yuhilluuna waxay ka xarmanayaan minhaa Maka xaggeeday ka xarmanayaan. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka 28aad waxa uu ka hadlayaa waxaa loo yaqaan mawaaqiidda, meelaha laga xarmado marka la xajinayo ama maaragtay la cumraysanayo. Ibnu Cabbaas xadiidka laga wariyey radia allaahu canhuma, waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam heer Madiino waxaa loo calaameeyey meesha la yidhahda Dalxulayfa inay ka xarmadaan. Dalxulayfadu waa meel Madiine marka laga baxo wax yar la socdo oo Maka xigta la aado, halkaasay ku taal. Waliahli Shaamne waxaa loo calaameeyey heer Shaam, waa dhankan Urdun iyo Falastiin iyo Suuriya iyo dhulkaase, waxaa loo calaameeyey iyagana meesha la yidhaahdo Aljuxfa, halkaasay ka soo xarmanayaan. Raabuq meesha la yidhaahdo ayay laba meel u jirtaa Juxfa. Ahli Najdin waa Sacuudiga iyo dhankan Yaman inay tahaan filayaa, iyadana waxaa la yidhi may Yaman maaha, waa Sacuudiga meel ka mida Najdigu. Iyagana waxaa loo calaameeyey meel la yidhaha Qarnan, Qarna Almanaazil la yidhaha, Qarna Almanaazil waa meelo magacood. Reer Yamanna waxaa loo calaameeyey meesha la yidhaahdo Yalamlam, halkaasaa loo calaameeyey. 2 maalin intii la socdo dhanka koonfuro magaalada Mako waxay ku dhowdahay tuulada loo yaqaano Assacdiya oo 105 kilomitir u jirta magaalada Maka. Waa reer Yamanaha iska leh, waxaa la yidhaha Yalamlam, iyadana magaceeda la yidhaha. Waliahli Alciraaqina waxaa la yidhi Daati Cirqin, iyadana meeshaas ayaa iyagana loo calaameeyey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu mawaaqiidda uu sheegay waxa uu yidhi: wahunna lahunna, wahunna mawaaqiiddaas aan soo sheegnay, lahunna dadka aan soo sheegnaa iska leh, oo reer Yamanna meeshoodii ay leeyihiin la sheegay, Najdin sidoo kale, qolyihii Madiino, ee kuwii kaloo ka imaahaya xaggaas Shaam, wahaakada sidaas waay. Waliman ataa calayhinna min hayri ahlihinnana waxaa laga wadaa ciddii tusaale ahaan ee dhanka Yaman ka gasha ee Yalamlam maraysa. Tusaale ahaan qof Soomaaliyahoo kale ayaa halkaas maray, Hadda asaguna wuxuu ka xarmanayaa meesha Yamaniyiintu ay ka xarmanayaan, halkaasuu ka xarmanayaa. Asoo heer Shaamahay hadduu dhankan soo maro, meeshaas uu yimaado, waxaa waajib ku noqonaysa inuu halkaas asaguna uu ka xarmado. Intaas marka waa wixii meelaha nebigu uu calaameeyey ka bannaanka ah. Wixii gudaha ku jira saa la yeelaa. Dhulka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu calaameeyey, wixii gudaha Maka ku soo jira ama Maka jooga, iyaga maxaa lagu samaynayaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxa uu yidhi: "Faman araada alxaja waalcumrata famaa kaana duunahunna fa min ahlihi." Qofkii meelahaas la calaameeyey ka sokeeya oo weliba u dhow magaalada Mako, wuxuu ka mid yahay beytka ahalkiisa. Xaggee ka xarmanayaa? Gurigiisuu ka xarmanayaa. Gurigiisa halkaas ayuu ka xarmanayaa, meel kale ma aadaya asagu. Markaasuu xagga iyo Kacbadii uu sii aadayaa. Dadka jooga magaalada Maka halkay ka xarmanayaan? Maka lafteeday ka xarmanayaan. Gurigiisuu kasoo labisanayaa, halkaasuu kasoo xarmanayaa. Wahaakada. Xadiidka Imaam Albukhaari iyo Muslim labaduba waa soo wada saareen oo waa muttafaq. Fawaa'idda xadiidka laga qaadanaya waxaa ka mid a in qofka muslimka aysan u bannaanayn inuu baaso ou ka gudbo mawaaqiiddaas nebiga calayhi salaatu wasalaam uu calaameeyey. Haddii xaj iyo cumro mid oo u socdo, waxaa waajib ku noqonaysa inuu xarmado. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qofkii mawaaqiidda ka sokeeyo xagga Maka u dhow inuu meeshiisa uu ka xarmanayo. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa reer Mako in isla Mako iyaguna ay ka xarmanayaan. Alxadiidu 29, xadiidka 29aad, haadaa maxalu. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqday, qaala inuu yidhi: nahaa rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisu waxa uu reebay, sala Allahu calayhi wasalam, can bayci alxasaati, dhagixi beeciisiyuu reebay, iyo wa can bayci alghadiiri, gharari meeshaas ku bedel, can bayci algharari ku bedel, kedadii beeceediiyuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu reebay. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan 29aad wuxuu ka hadlayaa mucaamalaadka, gaar ahaan wuxuu ka hadlayaa beeca. Abu Hureyra waxa uu leeyahay, radia allaahu canhu, rasuulku waxa uu reebay beeca loo yaqaano baycu alxasaat iyo baycu lgharar. Labadaas beecow nebigu uu reebay. Bayculxasaad muxuu yahay? Dhagaxan muxuu ahaa? Suurooyin badan uu leeyahay, laakiin hal suuro haddaan ka soo qaadanno, waxa uu yahay, tusaale ahaan, dhulaad rabtaa inaad qof ka gado, dhagaxaad iin soo qaadataad tuurtay ambaad tuuri rabtaa. Waxaad leedahay dhagaxan aan tuurayaa intuu ku dhacaan kaa gaday. Suurooyinkiis taasaa ka mid ah. Kolley waa dabci amba dhaqan Carabtii ay lahaan jirtay. Annaga waxaa laga yaaba inaana aqoonin, ileen dhaqankayna kuma jirto arrintaasu. Marka kaasaa laga wadaa, lama ogola, waa mamnuuc. Bayculqararne waa kedo, qofka maaragtay wax ay keda ku jirto, iyagana beecooda lama ogola. Waxaa ka mid ah addoon fakaday oo kale. Waxaa ka mid a hal geeloo aad weysay ooba la la'yahay meelay jirto aad gadday, lama ogola. Waxaan la aqoon waxay yihiinoo majhuulahaad gadday oo aanba la ogaan karin, ama meel ku qarsoon ama meelaad ku soo qarisaa tiri waxaas waxaas sidooda iyagadaa tiri, wax majhuulahay noqonayaan. Waxaa kaloo iyaguna ka mid a waxaadan awoodin inaad sallimto ayaad gadday. Tusaale ahaan, bad amba webi kalluun ku jira aad tiri kalluunkaasaan kaa gaday, wax ka jira lama arko. Waxaa ka mid a baycul qararka, adigoo caanihii weli soo listinaad tiri caanaha hasha caanaha ku jiraan kaa gaday, sax ma aha. Neef oo dhalaayo caloosha canug ku sida aad tiri canuga calooshaan kaa gaday, wax ka jira mal waxaasoo dhan. Waa baycul gharar. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna waa diiday. Xadiidka waa mutafaq, Imaam Albukhaari iyo Muslim waa soo wada saareen. Alxadiidu 30 can Cubaadata ibni Saamit waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulullah, ilaahay rasuulkiisu waxa uu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: aldahabu bidahab.
Waa dahab dahab lagu gaday, waalfidatu bilfidati, fida fida lagu gaday, waalburu bilburi, bur bur lagu gaday, waashaciiru bishaciiri, waa qamadi qamadi lagu gaday, waatamru bitamr, tamar tamar lagu gaday, waalmilxu bilmilx, cusbo cusbo lagu gaday, mithlan bimithlin, kuwa isla eg xaal ay yihiin, mithlan bimithlin, sawaa'an bisawaa'in, kuwa jijina xaal ay yihiin, yaddan biyadin, gacan ka gacan xaal ay yihiin, oo gacanta la ysaga dhiibaa laga wadaa. Fa ida ikhtalafat, hadday iskhilaafto, haadihi alasnaafu, nuucyadan oo tana, fabiicuu, gada, kayfa sidii shi'tum aad doontaan, idaa kaana haddii uu yahay beeci yadan biyadin, gacan ka gacan. Akhrajahu Muslimun, Muslim ayaa soo saaray. Cubaadat bnu Saamit saxaabiga la yidhaha waxa uu leeyahay, rasuulku waxa uu yidhi: ashyaa'dan dahab dahab lagu gaday, fido fido lagu gaday, bur bur lagu gaday, qamadi qamadi lagu gaday, tamar tamar lagu gaday, cusbo cusbo, waa lix nooc. Lixdan nooc waxaa loo yaqaanaa xoolaha nuuca ribadu ay gasho. Way ka duwan yihiin xoolaha kale, ilaa nusuustaa ku soo aroortay. Waxaa lagu kala gadan karaa oo beecana uu ku ansixi karaa laba shardi oo keliya. Laba shardi oo keliya ayuu ku ansaxayaa. Tusaale, waxaan rabnaa inaan bur bur ku bedelno. Laba shardi oo ku ansixi karaa. Koow, horta inay isla eg yihiin waa qasab. Inay isla eg yihiin waa taqaanaana umaleha. Waa la kiilaa, soo waa la kiilayaa burka maahina, waa la kiilayaa. Wixii la beegana sida qamadiga waa inay isku beeg yihiin, ay isla eg yihiin. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaadna waa in markaas lagu kala wareego oo isiyaan ku siiye, adigan lagu siiye, adaad qaadato. Labadaas shardi haddii mid ka mida la waayo, waxay noqonayaan ribo, ma bannaana. Labadaas mid ka mida haddii la waayo, ma bannaana. Faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum in kaana yadan biyadin. Marka maxaa laga wadaa? Waxaa la yidhi hadday iskhilaafaan nuucyadan, ilaan hadda waxaan ka hadalnay wax isleh oo la kala beddelayo waayo. Hawshaasu waxay ka soo geli kartaa, tusaale ahaan, laba raashin oo isku mid ah, laba qamadiyaa isku mid ah. Tusaale ahaan, mid waa duq, midne waa cusub yahay. Waxaa laga yaabaa marka in la yidhaha midkan duqa labadiisa koombo ama labadiisa beeg hal iga sii oo kale. Ilaan si kale kuma imaan karta mugta. Wax isle maxaa laga kala beddelaa? Muxuu noqonayaa arrintaasu? Ribo. Waxaa la rabaa inay isleeyihiin. Haddii marka ay kala duwan yihiin, hadday kala duwan yihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fabiicuu kayfa shi'tum, laakiin shartiguu ku xiray waxaa la yidhi in kaana yaddan biyadin, haddii uu yahay gacan ka gacan uu yaho lagu kala wareegayo. Markaas kala duwanaashada ee laba arrinaa jirta. Xagga jinsiga labada nuuc way iska lahaan karaan amba waa ku kala duwanaan karaan. Xagga cilladana way ku kala duwanaan karaan amba way iska lahaan karaan. Tusaale ahaan, dahab iyo fido waa kala nuuc, laakiin hal cilaa ka dhexaysa oo la yidhaha thamaniyo, waa isku lacag. Yaa waa isku lacag, lacagay ay isugu imaanayaan, ilaa waa lacag soo maa. Raashinka qamadiga iyo burka way kala duwan yihiin, laakiin iyaguna intay iska lahaahayaan, maxaan ku idhaahdaa, waa quuday isla yihiin, iyaguna quuday isla yihiin. Marka haddii jinsigu uu kala bedelmo, hadduu jinsigu uu kala bedelmo, Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fabiicuu kayfa shi'tum in kaana yadan biyadin. Sidaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Haddii laakiin jinsigii iyo ay kala bedelmaan, maxaan ku idhaahdaa, wixii la dhihi jiray sheeg, cilladii ay kala bedelmaan, markaas dhib ma leh. Waxyaabaha kale oon lixdan shay aan ahayn dhib male iyagu. Tusaale ahaan, laba neefoo geela oo nool, hal neef waa lagu beddeli karaa, wax dhibo ma leh. Lixdan shay maaha iyagu, ile lixdan nusuusaa ku soo aroortay oo waxaa loo yaqaanaa amwaasha amba xoolaha ribadu ay gashaa loo yaqaanaa. Akhrajahu Muslimun. Waxaan filayaa masalada in xoogaa laga fahmay. Beecu meelaha nagu adag ku jiraa, sababta ma taqaanaan? Kuma dhaqanno, kuma dhaqanno. In badanoo ka mida beeca kuma dhaqanno. Masaa'il badan amba abwaab lagu dhaqmaa jirta, sida nikaaxa iyo salaada iyo howlahaas, way fudud yihiin kuwaas, laakiin kuwaan lagu dhaqmin waa laysu fadhiyaa. Alxadiidu 31, xadiidka 31aad. Haadaa maxalu. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaal, can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, allaha ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man actaqa, ruuxii xureeya, shirkan, sheer oo lahu asiga u sugnaaday, fii cabdin, addoon dhexdiis, oo fa kaana oo u ahaado lahu muctiqa, qofka waa xoraynaya, maalun oo u ahaado yabluqu gaaraya hamana alcabdi, addoonka lacagtiisa amba qiimihiisa, quwima waa loo qiimeeyaa calayhi, qofkaas muctiqaa dushiisa, qiimata alcadli, qiimayn cadaaladaha loo qiimeeyaa. Wa acdaa, wuxuu siinayaa muctiqi, shurakaa'ahu, kuwii shirkada la ahaa, xisasahum, sheerarkooduu siinayaa. Wa cataqa calayhi, dushiisana waxaa xoroobaya alcabdu, addoonkii. Wa ilaa, haddii kale oo uusan maal haysan addoonka uu ku wadagedi kariyo, faqad cataqa, waxaa xuroobay minhu, addoonkii xaggiisa, maakii cataqa uu xoreeyey. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka imaama Muslim iyo Bukhaariyaa soo wada saaray. Waa mas'alo kaleoo iyadana aana aad u aqoonin. Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma waxa uu leeyahay, rasuulku waxa uu yidhi: qofkii addoon shirka ah sheerkiisa ka xoreeya. Tusaale ahaan, nin addoona ayay laba nin wada leeyihiin. Nin baa aya soo fikiray, wuxuu yidhi: anugu sheerkaygii xur waayo, ninkan waa xoreeyey. Maxaa soo hara? Sheerkii kalaa soo haray. Ninkii wax xoreeye waxaa waajib ku noqaysa inuu dhammaystiro. Haddii uu xoolo uu sheerka kale oo uu ku gado uu haayo, waajib ay ku noqonaysaa si qofkan ibnu aadanka uu xur u noqdo inuu dhammaystiro. Haddii uusan xoolo haysan, addoonkii 50 uu xur yahay, 50na addoon uu ka yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugayaa. Waa la fahmaan filayaa. Marka xadiidkan Imaam Bukhaari ayaa soo saaray iyo Muslim labaduba. Xadiidka waxyaabaha laga fahmaya waxaa ka mid ah qofkii addoon uu sheerku leeyahay qayb ka xoreeya in inta kalena ay ku waajibayso inuu asagu uu xoreeyo haddii uu awoodo. Haddii uusan awoodinne, 50 ama maaragtay sheerkii laga xoreeyo wuxuu ka noqonayaa xur, intii kalena hadda weli addoonnimadiiyaa ku harsan. Alxadiidu 32, xadiidka 32aad. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalad inay tiri: kaana waxaa ahaaday fii Bariirata, gabadha Bariire layidhaha dhexdeeda waxaa ahaaday alaau sunanin, saddex sunno. Khuyirad, waa la doorimaadiyey oo waa la khayaar geliyey, calaa zawjihaa, zawjkeedii dusheedii, xiina waqtigii cataqad, bimacnaa ictaqad, ay xorowday, oo wa uhdiya, loo hadiyeeyey, lahaa iyadii laxmun, hilib. Fa dakhala, waxaa soo galay, tiri Caaishu, calaya, dushayda, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walburmatu, dhereygii, waa weelka wax lagu karsho, gaar ahaan midka dhoobada ka samaysan oo dhagaxa ah. Walburmatu, dhereygiina, cala naari, debka dushiisa uu ahaaday.
Fadacaa nabigu bitacaamin, raashin ayuu u yeeray oo raashin hala keeno uu yidhi. Fa uutiya, waxaa lala yimiday, bikhubsin, muufo, iyo wa udmin, subag, oo min udmi lbeyti, guriga iidaankiisa ka mida. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: alam ara, miyaanan arkin, burmatan, dherey, cala naari, dabka dushiisa ahaatay, oo fiiha, dhexdeeda, laxmun, hilib uu yahay? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, inaad aragta iska dhaafee waa aragtay, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow. Daalika, kaasna, laxmun, hilib waaye, tusudiqa, lagu sadaqaystay, bihi, hilibka, calaa Bariirata, Bariire ayaa lagu sadaqaystay. Fakarihnaa, waxaan nacnoon dhibsannay, an nudcimaka, inaan ku quudinno, minhu, xaggiisa. Faqaala rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: huwa, hilibkii, calayhaa, Bariira dusheeda, sadaqatun, sadaqa waaye. Wa huwa, hilibkii, minhaa, Bariira xaggeedane, lanaa, annaga, hadiyatun, hadiye ayuu noo yahay. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidku waa mutafaq, Imaamu Albukhaari iyo Muslimaa soo wada saara. Xadiidkan 32aad waxaa laga wariyey Caaisha radia allaahu canha. Waxa ay leedahay Bariiro gabadha la yidhaahdo waa gabarh addoon ahaa jirtay oo laakiin xurowdoo Bariiro la yidhaahdo. Waxa ay leedahay saddex sunno, saddex arrimood amba saddex waxaa jirta axkaam oo iyada lagu jideeyey, sidaasay ka wadaa. Qaar ay marka ka sheegtay, waxay tidhi ninkeedii waa la doorimaadiyo, waa laysu reeddhigay, waa la khayaar geliyey. Maxaa laga wadaa? Iyada oo nin qabo addoona, iyaduna ay addoon tahaa la xoreeyey. Markay xorowday waxaa la khayaar geliyey inay ninkeeda ay la joogto iyo inay ka tagto. Xadiidkan hadda aan akhrinay dhammaystirkiisa waxaa ka mid ah inama alwalaa'u liman actaqa. Marka maadaama iyadu ay xorowday, ninkana weli uu addoon yahay, waa laysu reeddhigay inay la joogto iyo inay ka tagto, waa inay ka tagtay. Caaisha marka waxa ay leedahay radia allaahu canha, hal qadiyaday ka hadasha, waxay tihi khuyirad calaa zawjiha xiina cataqat. Qadiyad kale haddana ka hadlaysaa, waxa ay leedahay hilib ayaa loo soo hadiyeeyey markay xorowday. Hilibkii aa dabka la saaray, ilaa Caaisha la joogtay, hilibkii oo karsamaya ayaa rasuulku yimiday. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama raashin loo keenay. Raashinka loo keenay wuxuu ahay iidaan iyo muufou ahaa, hilib kuma jirin. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: yaa hilibkii aan arkay aawa, xaggee la geeyey? Markaasaa waxaa la yidhi hilibkaas waa sadaqo Bariire lagu sadaqaystay. Hadda nebiga calayhi salaatu wasalaamna sadaqa ma cuno, haddii uu cunaa. Markaasuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: huwa calayhaa sadaqatun, iyadou sadaqa ku yaho qofkaa ku sadaqaystay. Yaa iskale marka? Iyadaa iskale. Iyadu marka nebiga hadday siisa muxuu noqonayaa? Waa hadiyad. Iyadu marka hadday bixiso, qofkii sadaqaystay hawshiisi waa dhammaatay, intaa amruhu. Qofkan wax lagu sadaqaysta marka haddii uu hadiyahaan oo u dhiibto, waa u dhiiban karaa, saa iskale. Sidaas waay. Imaam Albukhaari iyo Muslim xadiidka labaduba waa soo wada saareen. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.